Hooyo Soomaaliyeed oo 85 jir ilaa iyo 90 jir da'deeda lagu qiyaasay ayaa lagu kufsaday magaaladaasi Afgooye ee duuleedka magaalada Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilka falkaasi suubiyey waa wiilkan sawirkiisa idiin muuqda, waana wiil dhalinyaro ah oo da'aadiisu ay tahay 19 ilaa iyo 20 sano. Waxaa la yaab leh waxa u geeyey ayeydiis, weliba ayeydiis xitaa maahane, ayeydiisa labaad, abkowdiis, inuu kufsado. Waxay ciidanku ay qabteen asagoo dul taagan oo qaawan oo dul fadhiya islaantaasi duqda waayeesha ah. Hooyadan ayaa markii la kufsanayey waxay ari ku raacaysay beeraha, beer ka mid ah beeraha Afgooye ee u dhow weliba qaybta ciidamada AMISOM. Ninkanna waxaa la sheegay inuu shaqaynayo ciidamada AMISOM, laakiin waa nin Soomaali ah sida sawirkiisa idinkaga muuqata, waana wiil dhalinyaro ah oo da'aadiisa lagu qiyaasay 18 ilaa iyo 20 sano jir. Waxaa kaloo la yaab leh inuusan xitaa markii loogu imaaday dadka ay arkeen uusan ka kicin maamada ee uu shaqadiisa iska sii watay, oo inuu hooyadaasi waayeelka ah si xaaraana ama kufsi ah ugu galmoodo, asagoona ciidanka oo socda marka dambe ugu imaadeen oo ay qabteen weliba asagoo qaawan. Kufsiga ayaa Soomaaliya kusoo badanaya. Guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxaa la weydiiyey su'aalahan iyo waxa uu kufsaday. Sidoo kale qof walba wuxuu isweydiinayaa cunuga dhalinyarta ah waxa ku kalifay damaca intaa la eg ee ku kalifay hooy ayeydiis, yaan dhihina xitaa abkowdiis oo 85 jir ah inuu dabco. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd markii ay uu qaatay uu dhabarka uu saartay inuu kufsado rabay ayay ku tiri maamadaasi, "Maandhow, hooyadaa oo kale ama wax ka weyn ayaa ahaye, iska kee dhig." Waa uuna diiday, shaqadiisana ayuu sii watay. Guddoomiyaha degmada Cumar Qaasim ayaa ka sheekeynaya siday wax u dhaceen.
Ka dhacay kufsi xun ayaa ka dhacay, kufsi oo maamo waayeel 90 jir ah oo loo geystay ayaa ka dhacay.
Mudane guddoomiye, yaa geystay kufsigaasi?
Kufsigaas waxaa geystay nin diin iyo iimaan aan lahaynin oo Ilaahay ka furtay oo waxawaaye oo waxaan aadami aan u qaadmin oo ku dhaqaaqay. Habar waayeel ah 90 jir ah ayuu kufsaday. Dhacdadaasi ayaa waxay dhacday shalay xilli 8-da saac iyo barkii ayay dhacday. Arrinkaas goobjoogayaal meesha ka dhawaayeen ayaa soo sheegay. Dhanka beeraha ee degmada meesha laga soo galayo beeraha xaggooda ay ahayd. Marka wadadii degmada ayaa riboodkii laamaha amniga si fudud kusoo siiyey, annagoo iskaashanay laamaha amniga iyo maamulka degmada iskaashanayaan. Ninkii ayaa si degdega looga dul tagay, asigoo aan ka dhammaanin oo dul taagan ayaa looga dul tagay.
Mudane guddoomiye, haweeneyda kufsiga loo geystay sidaa sheegaysaan da'deedu waa imisa?
90 jir ilaa 80 jir ay udhexaysaa.
Guddoomiye, haweeneydan aad sheegaysid ee kufsiga loo geystay iyadu intay ku sugneed markii uu kufsigu dhacayay? Ma gurigeeda lagu kufsaday? Ma meel shaqo ay joogtay? Ma bannaanka magaalada? Ma beeraha?
Ari bay raacaysay, xoogaa ari bay raacaysay habarta.
Guddoomiye, arrimo kufsi ayaad ka hadlaysaa. Yaa idiin xaqiijiyey in wiilkaasi dhallinyarada ah uu kufsaday hooyadan lagu sheegay da'deeda 80 sano ilaa 90 sano inta u dhexaysa? Sidee ku caddeyn kartaan inuu kufsi meesha ka dhacay?
Qaawan ayaa laga dul tagay, wuuna cadeystay, afkiisuu ku cadeystay.
Waa gartay. Caddeyn buuxda ma u haysaan sida in haweeneyda isbitaal aad geyseen, markhaatiyaal, dad goobjoogayaal ah? Maadaama idinka aad aheedeen dad ciidan ah, waxay dhici karto inuu idinka cabsaday. Maxaa caddeyn buuxda aad u haysaan ummadda usoo bandhigi kartaan?
Cadeeyey markhaatiyaal ilaa lix nin iyo aalaamihii amniga oo meesha gaaray, lix nin oo gacanta ku dhegay ayaa cadeyntooda caddeeyey. Lix markhaati ayaa caddeysay. Sharciga ayaan maxkamadan horgeynay. Kadib kolley waa la xukumay oo maxkamadda annagaan horgeynay, sharcigaan horgeynay, markhaatiyaal iyo wax walbana way u dhamaystiran yihiin. Wallahi maxkamaday u taallaa kolley, waa weli xukunkiisii iyo wixii oo maxkamadda ay ku xukuntay. Wuu xiran yahay, gacanteennana wuu ku jiraa. Kolley waxaa kaloo weliba soo baxay Kufsi kaloo horay oo u geystay hataa way soo caddaatay, oo dhibaato dad oo u geystay oo saldhigga maanta soo gaareen ayaa waxay dhaheen dhagarqabahaan hadda kor ayay dhibaato noo geystay, oo ayadana kiiskeeda saldhigga yaalay ayaa maanta iyadana ilaa maantid oo oodigaba ku jirtay ayaa maanta imaaday, iyadana timid iyadoo weliba dad kale lagu dhex daray, kasoo saar la dhahay ay kasoo saartay.
Waa gartay.
Marka kolley hadda gacanta lama amnigu ku jiraa, sharcigaan la marina insha Allah.
Mudane guddoomiye, su-aasha dadka ay isweydiinayaan waxa waaye, wiilkan dhalinyarada ah maxaa ku kalifay? Waa maxay damaca ugu weyn ee ka galay hooyo waayeel ah, weliba waayeel daciifsii ah oo 85 jir kor u dhaaftay, inuu damco, weliba damac maahane uu weliba kufsado? Maxaa ku kalifi kara, mudane guddoomiye? Su-aashu ay dadka isweydiinayaan oo qof walba oo na dhegaysanayo qalbigiisa ku taagan waa arrinkaas.
Waa weydiinay, macnaha markaan dhahnay heerkan maxaa ku gelin, siyaabo oo wuxuu nala hadlay inuu qirto, afkiisa ku qirtay, waa damcay, damaca ii geystay, waxaan ana waa dheefweyne iyo xaaladeed caafimaad okay aheyd. Ari bay raacaysay, waa dareemi kartaa qof ari inay meel ka foofisay oo ari beero ku daajinayso. Marka qof caafimaad qabaa ari daajinayo, soofinayo, marka bar iska waayeel ahayd oo aad u liidato, aad u liidato, oo waxaweye oo hadda qof dhow aan ahanin.
Waa sheeko la yaab leh. Sida guddoomiyaha degmada uu sheegayey, wiilkaasi wuxuu kufsaday gabar hooyo 85 jir ah, ama ay idhaahday ayeeyo, xataa ayeeyo kasii weyn ba xitaa mararka qaar, oo waxa weeyaan da'aadeedu qiyaas ahaan waxay ugu aadan tahay faraca saddexaad marka hooyadiis laga soo hadlo. Waxaa la yaab leh oo arrinkan la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed in ninkaasi uu damco maamadaasi aadka u da'da ah. Waxaa kaloo la yaab leh in kufsigu uu kala xun yahay, kufsiga loo geysto carruurta yaryarka iyo dadka aadka u waaweyn uu ka xun yahay. Sheekadan hadda kahor waxay ka dhacday magaaladaasi Jowhar oo magaalada Muqdisho u jirto 90 kilomitir. Iyadana waxaa lagu kufsaday hooyo 90 jir ah, guriga inta lagala baxay, la watay, beeraha la geystay, kadibna sidaasi lagu kufsaday magaaladaasi Jowhar. Sanadii ay ahayd ma garanayo, laakiin waxaan u malaynaya, ku qiyaasayaa 2018-dii, 2017-dii, 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ayay ahayd. Ciddii xasuusta ayaa xasuusta sheekadaasi Jowhar ay ka dhacday. Sheekooyin badan oo argagaxle ayaa ka dhac. Afgooyaha naftigiisa dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacday laba cunug oo yar yaraa oo 3 jir iyo 4 jir oo laba gabdhood oo yar yaraa in sidaasoo kale lagu kufsaday magaaladaasi Jowhar, iyadoona laga watay gurigooda hortooda iyagoo ku dhedheelaya, lana geeyey magaalada banaankeeda, ayraahda beeraha magaalada banaankeeda, sidaasna lagu kufsaday. Gabdhahaasina markii dambe ee lagu daaweynayey isbitaalka weyn ee magaalada Muqdisho, ee Isbitaal Madiina. Dhegeyste, maxay kula tahay? Wiilkan yar wuu u damci karaa hooyadaas 85 jirta? Ra'yigaaga hoos inoogu reeb. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.